Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelka Erigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo halka oo maraya suuqa kale iibsiga. Kooxda Arsenal ayaa tilaabo u qaadaysa saxiixa xidiga difaaca uu u ciyaaro kooxda Bologna ee Riccardo Calafiori. Arsenal ayaa xiise u qabta difaaca adag ee labada doonaya ee suuqa kale iibsiga xagaaga. Xidiga ayaa sidoo kale xiise u qabaan kooxaha Chelsea, Liverpool, Man United, Real Madrid, Juventus. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay wargeyska Sport Zone, Arsenal ayaa tilaabo muhiim ah u qaadaysa saxiixa xidiga Riccardo Calafiori. Sport Zone ayaa sheegaysa in Arsenal heshiis shakhsi ah ay la gaadhay xidiga Riccardo Calafiori. Arrintan ayaa imaaneysa maalmo yar kadib markii agaasimaha ciyaaraha kooxda Bologna oo xaqiijiyay in xidiga u badan tahay inuu u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League. Waxaa lasoo gabagabeeyey wareegyada guruubaadka ee tartanka Koobka America oo meel xiise leh maraya. Sideed xul ayaa iskugu hadhay tartanka, halka ay sideed kale ay ka hareen wareegaadka guruubaadka ee ugu soo hareen. Kadib markii dhammaadka guruubaadka, waxaa Koobka America laga soo saaray shaxdii ugu fiicneed ee wareega guruubaadka, waxaana xulka Colombia iyo Brazil iyo Uruguay ee shaxda ay ku leeyihiin min laba xidig. Dhinaca kale, xulka Uruguay, Argentina iyo Valencia iyo Canada iyo Panama ayaa shaxda ku leh min hal xidig. Kooxda Bayern Munich ayaa sii wada wacdarada ee ka dhigaysa suuqa kala iibsiga xagaaga. Bayern Munich ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda Fulham, Joao Palhinha. Kooxda Bayern Munich ayaa xidiga Palhinha ka dhigaysa saxiixeedii iyada oo ka bixinaysa lacago dhan 45 malyan oo euro. Kooxda reer Jarmal ayaa ugu dambeyntii heshay saxiixa xidiga ee u raadinaysay Joao ilaa iyo suuqii January. Si kastaba ha ahaatee, xidiga Joao Palhinha ayaa qalinka ku dugay heshiis 4 sano ah oo ku joogi doono kooxda ilaa iyo sanadka 2028-ka, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Xidiga reer Portugal Joao Palhinha ayaa si rasmi ah u noqday xidig cusub ee kooxda Bayern Munich, waxaana la sugayaa goorta ay xaqiijin doonto kooxda. Suuqa kala iibsiga ayaa furan, waxaana kooxaha ay haatan dabaaldegayaan siday u sameyn lahaayeen saxiixa cusub. Dhinaca kale, waxaa jira xidigo heshiisyadooda ay kula jiraan kooxahooda dhacaya 30-ka bisha haatan dhammaatay, islamarkaana bilaa koox ah. Xidigahaas ayaa dhinacooda dadaal ku jira siday u heli lahaayeen kooxa cusub ee u ciyaari lahaayeen xil ciyaareedka cusub. Xidigo magac leh ayaa ku jira kubadda, xidigo magac ku leh kubadda cagta ayaa ku jira ilaa iyo haatan, islamarkaasna ah suuqa u yaala qaab xur ah ee bilaa kooxana ah. Xidigahaas ayaa waxaa ka mid ah xidiga khadka dhexe ee Thiago Alcantara, Varane, Matip, Marco Reus, Depay, Martinelli ayaa ka mid ah xidigaha sida qaabta xurka ah suuqa u yaala, islamarkaana ay raadinayaan kooxa ay u ciyaaraan. Shabakada The Sun ayaa shax ka sameysay xidigaha qaabta xurta ah ee lagu heli karo ee suuqa kala iibsiga xagaaga.